Ma hooyadii baale siduu u dawarsadaa? Ilaahayba dawarsi ma badin. Dee adaa is dhigay, adaa is dhigay dee. Ya maxaan Habar Jeclo isku haysanaa dee? Magaca smine halkii gaalada ya aniga le adeer magacan two times cid aan u daba fadhiisanayo iyo cid aan wax ka weydiinaya wallaahi ma jirta. Aalad baan ugu jira, lacag ku dooni maayo, ku dawarsan maayo, go idiin hor dhigan maayo. Mee Asli Mayd markay neighborka dhacday miyaanan ka soo qaadin? Miyaanan ku baxsan imika markuu cararay neighborkii aanu Boosaasay wax ka dhoofsanay dadku dhacayay ee ma jeerteen? Haye, bahashani amaah maaha, lamana iibsan karo, ogaada. Waa yahay, taasina waa taasoo waxa weeye sidaa uu galay waan idiin soo boosgaraynaya hadhow before after. Nin walowba, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maaliye buuri. Ilaahay u naxariisteen adeerkii markuu geela eryanay. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Ya nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maal. Nin waliba magacan siduu ula dhaqmay gumaradeed maal. Ya mid ku dawarsada, mid ku baahaysta, mid ku shaqaysta, mid been ku sheega. Taasina waa taa. Midda kale, kii odhan jiray xabad baa halkan kaga dhacda ee iyo abtiga ahaa ee lahaa xabeeb buu leeyahy, iyo kii hooyadii riyaa raaci jirtay aabihiina dhoobiga ahaa, way iscasileen baan maqlay. Laakiinse wakti toobadi furan tahay Cali Hamboy, wallaahi maaha sidaad Booran u gashay aad u kala furfurtay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan kaa hadhay. Jeel madheerow, diyaar garow, diyaar. Waxaanaad ka dhacdayna waa lagaa soo celinaya, anaa kaa soo celinaya, aniga alboranimiya waa tahay. Markaa saaka bal waxaad inooga warantaan wixii dhacay, wixii ay dhigeen Sac Gabiilena. Hortaaskaasaynu kusoo gunaanadaynaa inaanu ahayn waxaan uu sheeganayo iyo reer Shixsaxaaqan uu sheeganaye, isaga iyo ubadkiisuba amxaaran yihiin. Alla dullibad ya Sac Gabiilay, sawdka hore maxaa tidhi? Inantaadan balamashay ee roogtay ee dhakhtarradda weyn karayn aday kuu taallaa.
Subax wanaagsan, Suldaan Qaal, waan ku salaamay adiga iyo golahaba.
Aad baan ku saray haa.
Suldaan, aad iyo aad horta arrintu maanta waxaad moodaa inay ay kala caddahay oo siyaasadda meesha soo baxday iyo waxa meesha ka socdaa. Waxaanu u dhigaynaa dhowr qaybood oo waktiga fog iyo waktiga dhow. Waktiga dhow waa waxa aynu haddeer arkayno, aynu joogno oo ugu weyn oo bamka ugu weyna ka qarxay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn oo guddida Habar Jeclo ay halkaa ay kaga hadleen iyo de inta waxa uu keeni karo doorashooyinka maanta socda iyo waxa ka dhalan doona marka dambe ay dee muddo arrintaasi wixii ka soo baxaa waktigeeda fog bay noqonaysaa. Su'aal waxaa jirta xilligii 90-adii Canada, tusaalan kuu qaadaya, waxaa jiray nin xisbiga Conservative-ka la yidhaahdo baa haystay halkan oo nin la yidhaahdo Brian Mulroney, majority bay haysteen. Waddanka wuu ku amarta taagleynayay. Waa ninkii Canada geliyey free trade-ka wixii la oran jiray iyo NAFTA, oo aad bay saaxiib u ahaa ninkii la oran jiray George W Bush. Wuxuu keenay wixii la oran jiray HST, cashuurtii adkayd ee HST-ga la oran jiray oo meel walba dadku ay aada u diideen, ninkii keenay buu ahaa. Ninkaasi wuxuu sameeyey dadkii aad bay u naceen. Marka markii free trade-ka la sameeyey oo shirkadihii Maraykanka halka joogay ee ka shaqaysan jiray la yidhi idinkoo Maraykan joogaan waxaad doonto soo gelin kartaan oo bilaash ku soo gelin kartaan, shirkadihii maalin bay ka guureen oo waxay u guureen Maraykan. Wixii ay keeni jireenna Canada iyagoon cashuur laga qaadan bay soo gelinayeen. Marka ninkaas aad baa loogu cadhooday. Wuxuu gaadhay shaqaalaydu waxay gaadhay boqolkiiba 11 to 12 bay gaadhay.
Cadhadii markii dambe waxaa dhacday markuu arkay sida wax jiraan, wuu maalin dhaweytuu dhintay, dhowr bilood ka hor buu dhintay Marooni. Dadkii way aad iyo aad bay u kaceen, shaqa la'aantii, welfarekii, dadkii oo dhan waxay noqdeen aad baa dhibaato waddanka uga dhacday. Marka dadkii cadhadii ay ku cadhoodeen, isagu wuxuu sameeyey intii aanay iyagoo in yar uga hadhay buu intiisu casilay baa waxaa loo dhiibay gabadh baa loo dhiibay xisbigii la wareegtay oo ahayd interim ahayd inta doorashada la gaarayo. Gabadhaasi waxaa soo baxay xisbiga la yirahdo Liberalka, nin la oran jiray Jo Krachan, nin la oran jiray ayaa soo baxay. Xisbigii muxuu Conservative oo majority-ga party haystay baarlamaanka waxaa u soo haray saddex seat. Markay doorashadii dhacday saddex seat baa usoo haray, saddex xildhibaan baa uga soo baxay. Dhulkaa lala dhacay, waxaa dhulkaa lagu masaxay ninkii la oran xisbigii la oran jiray Conservative-kii dhulkaa la dhigay. Caradii dadkii baa ku dhacday, saddex qof baa usoo baxay, nin Jo kalaa la oran jiray iyo gabadhii ahayd, saddex qof bay noqdeen, baaba bay noqdeen, xisbigaas dhulku galay. Marka cadhada dadka baniaadanka haddii marka dadka la cariyo, la cariyo, la cariyo, la dhibaateyo, la dhibaateyo, dadka cadhadiisu waa ku dhacdaa. Oo waxa weeyaan haddeer waxaa socda alliancekaas ama xulafadaas in loo xulafoobo Muuse waxaa keenay cadhooyinka dadka ay ku cadhooday oo horumar la'aanta iyo dhibaatada iyo sida power abuseka dadka baniaadanka loo abuse garaynayo oo aan waxba dadka aan loo qabanayn, oo dhibaatadaasa dadku cadhadaas ayaa keenaysa. Marka inagu ma aha teenu, adduunyada waxaa jirta siyaasaduhu, siyaasadi waa siyaasad ku salaysan religion, oo sida Iran oo kale waxaa jira politicalkooda wuxuu ku salaysan yahay nimankaas shiicada ah ee political religion weeyaan. Dalalkan kale waxaa jira wax la yidhaha monarchy, oo dalal ay xukumaan niman boqortooye oo aan cidina aan la hadli karo, boqorka aan laga daba hadli karay. Dalalka kale dimuqraadiga aynu joogno laba qaybood bay u qaybsan yihiin, oo kuwana waa kuwan aynu dee ku noolnahay, westernkan aynu ku noolnahay, iyo kuwa ka diiro duwan oo kuwa Scandinavianka la yidhaahdo, oo sida Sweden, Denmark, Norway, Finland. Afartaa dali waxa weeye waa social democratic, sababtoo waxay aada iyo aada qaybin weyn u geliyaan in dadka socialka laga caawiyo, dadka la caawiyo oo caafimaadkooda, muxuu ahaa, dhaqaalahooda, waxbarashadooda. Haddaad Finland iyo dalalka Sweden iyo Norway haddaad rabtida jaamacad gashid, jaamacaduhu waa bilaash, lacag lagaa qaadi maayo. Waxa weeye dowladduna way ku saacidaysaa. Halka marka aad Canada iyo joogtid iyo Yurubta kale aad joogtid, qofkii inuu waxa loo ogol yahay inuu qaato wax la yidhaahdo amaaha uu ka qaato, oo dee hadhow kumanaan kugu noqonayso, hadhowna dulsaar lagu saarayo. Marka inagu teenu waxa weeyaan waa xisbiyo qabiil weeyaan. Marka dadka qabiilka ahi waxaa laysku raacayaa qabiil baa laysu samaysanaya xagga maaragtay xulafaysiga. Marka Muuse xulafadiisii hore ee markii hore ahayd jeegaanta, jeegaantii way qallocsantay, waxyaaba badan buu khalday. Marka jeegaantii waxay u badan tahay xilligan la joogo in Muuse isagoo dee waxhado oo dalka amba dagaal geliya ama booba ama boob ku qaata mooyaane, waxaad moodaa dheeligii siyaasadda ee ahaa, muxuu ahaa, inagu aynu naqaano ee qabiilaysiga ahaa, qabiil waliba nimanka odayaasha u ah ay marba muxuu ahaa miisaanka ay kafadaha marba dhan saarayeen oo dhankay u badato qabiiladu isu buurtaanoo loo saaro ay uga soo baxaysay. Waxaad moodaa Muuse waxaa kaga qarxay bambaa kaga qarxay halka la yidhaahdo Ceelafweyn, oo ninkaa Buur Madow bambuu qarxiyey. Waxaana weeyaan qolada wuxuu rabaa inuu miisaanka u saaro qolada Garxajis oo in badan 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 ku taamaysay inay waddanka hogaankiisa qabato. Tiina dee waxaad aragtaa odayaashii waa hadleen. Marka dadka odayaashu ay hadlaan oo nimanka dee kolley kaabaqabiilayaashu waxay leeyihiin miisaankooda bay leeyihiin, waxaana dad u samaysan mujtamac u samaysan qabaliya. Marka waxa weeye dadku waxay yidhaha madax ka meel ka sarreysa oo la taataa ma jiro. Siday doonaan dhibaato ha u lahaadeen, siday doonaan haw muxuu ah khaladaad badan ha u sameeyeen, maaha niman iyaguna ceebka saliima se waa waxay jaangooyada siyaasadda qayb bay ka leeyihiin oo halba meesha ay saaraan culaysku waa u buuran karaa, waa geli karaa. Marka nimankaa muxuu ahaa halkaasi horta waa siyaasadda dhow inta aynu arki karno doorashada ku salaysan. Hase yeeshee marka la yidhahdo long term ka laga hadlo, waqtiga fog la eego, muxuu ahaa alliancekan ama xulafaysigan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis hadeer tii hore jeegaan, tan wax loo bixin doono garan mayno. Tii hore jeegaan bay ahayd, tanna waxay noqon doonta magaca loo samayn doono garan mayno, oo Habar Jeclo ay leedahay Garxajis maanta hala saaro. Waxay magaceeda iyana waa sugaynaa, waxa magac bixin bay u baahan tahay iyaduna. Marka waxaa imanayaa marka laga fakero xagga long termka, waktiga fog, waxa weeyaan waxaa soo baxaya markaynu aragno nimankan ordaya cadcad ah xisbiyada hadda, nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo dee iska dhaxal sugaya inuu noqdo xisbigaa loo dhiibay Kulmiye, oo isagu dee rajadiisu ay tahay marka uu Muuse Bixi ama uu tan dhaco ama uu muxuuha soo baxo ayuu rajo leeyahay halkaas isagu intay cimrigiisu gaari
Adeer, adigaa ku haystee, ta Ilaahay waa meesheedii abtiye. Mujrimku ma gaadhaya hadda?
Ilaahay baynu
Dee mayta Ilaahay waa meeshiisa wadka, laakiinse maskax baynu inagu ka hadlaynaa dee iyo miyir.
Waxaad moodaa inuu early Alzheimerba kusoo jiro.
Wakaa dee waabu ku jiraa dee adeer, abti wuu ku jiraa dee.
Inuu hadalka ka boodboodaya.
Abti sowta dhegta loo saaraya adarkiisay Etoobiya ama Etoobiya ama wixii loo soo dhiibay buu ilaawi.
Ha, marka waxaa deer marka aynu eegno waktiga fog, waxa soo baxaya xisbiyada kale waxa weye xisbi waa xisbi la bacraminayo, oo Maxamuud Xaashi waxaa loo bacraminayaa inuu xisbi noqdo, ayaa iyagoo baallaha uu ku duulaya ay noqonayaan baallaha xisbiga Wadani iyo dee iyo muxuu ahaa iyo xulafada maanta Habar Jeclo la isku wadaa lasoo ninkaa waa la buufinayaa, xisbi baa laga soo dhigayaa. Hadduu xisbinimo ku soo baxo, halkaasi isagoo xisbigu noqonaya nin qoraya Muuse Abubakar MA baan u bixinaya oo Muuse Abubakar aan usoo gaabinayo. Halka kale oo xisbiga Wadani isna waxaa jooga ninkii loolan jiray Xirsi Xaaji Cali oo doonaya isna inuu xisbiga kale ee marka ay ciro ka dhammaato uu la wareego oo uu noqdo muxuu ahaa musharaxa uu noqon doono madaxweynaha ka soo bixi doono xisbiga Wadani la yidhaahdo. Marka markaynu 40-ta sane xukunkan dambe ciddii ku guulaysataaba ha ku guulaysatee, doorashadan doorashada ku xigtaa waxaa isu soo baxayaa saddex xisbi oo tartami doona: mid Muuse Abukor MA ahoo uu wato ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, iyo haddii Ilaahay nafta ugu daayo raggaas oo wada dhan, midka kaloo Kulmiye oo dee marka haddii Muuse laga badiyo ninka noqonaya madaxweynaha ku hordi doonaa wuxuu noqon doonaa Maxamed Kaahin. Halka kalena wuxuu noqon doonaa laba
May, Samaale weeyaan kaasi, waa Samaale adeer, waa Samaale.
Ya.
Waa Samaale Kulmiye.
Kee Samaale ah?
Dee Kulmiye.
Miyaanu ku ordi, miyaanu madaxweyne, miyaanu chairmankooda ahayn?
Maye, ha ahaado, laakiinse waa wax laysla og yahay. Ninkani way arkeen oo reeri waa la sharabay, maxaa ninkan loo hoos dhigay?
Siday horta Soomaaliha noqotay sida ay u dhigan tahay, hadhowta wixii la doono ha laga dhex saaro kursiga, ha laga dhex saare, sawirka soo baxaya ee muuqdaa wuxuu noqonayaa inuu isagu loo soo carbinayo inuu u ordo. Haddaba haddii la doono ama ha loo diido ama da ha gaadho ama muxuu ahaa haba isagu ama haba diido.
Adeer, waa sidii abti, waa sidii mijo.
Ha.
Waa si tabnigii mijo weeye.
Waxay imanaysaa doorashada dambe sawirka anigu aan ka bixinaya waxa weeyaan inay saddexda xisbiba saddex nin oo Habar Jecle ay noqonayaan nimanka madaxweynaha u orday. Waa doorashadan doorashada ku xunka haddii Ilaahay na gaarsiiyo waynu eegi doonaa, waynu analyze. Taasi waxaan ka sheekaynayo leeyahay waa waktiga fog. Marka siday noqon doonto muxuu ahaa, iyadana waxaa laga yaabaa xilligaasi inay isbedesho xulafaysigii, sababtoo saddexda nin ee ilmaadeerta ah ee Habar Jecle ka soo wada jeeda oo saddex xisbi kala wata, iyaduna siday noqon doonto kolley mid unbaa soo bixi doona. Iyaduna waxay noqon doontaa, iyaduna sawirkeeda iyo qiimaheeda iyo hawsheeda yeelan doontaa. Se xilligan maanta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, fallaadh laba fallaadood baa ku taalla, midna dhabarkay kaga taallaa, midna dabaday kaga taallaa, oo aan weliba ka fuqan weeyaan. Marka waxaynu sugaynaa sida doorashadan sida dadku ay u qaataan. Waxaana jira dee doorashadan aynu eegayna waxay noqonaysaa doorashadan inay nadaamsan tahay oo ninkii la oran jiray Muuse laga guuray, Aanuna waxba helin. Hase yeeshee wax walba waa dhici karaa. Ninkani waa nin aan laga ildaba karin oo ah inuu ama dagaal rido ama uu muxuu ahaa, waynu maqlaynay in uu lahaa indhaa lagu gelaya, halkanaa lagu gelaya, in dee systemka nimankan uu ku xidhan yahay Imaaraadka. Nimanka Imaaraadka la yidhaahda waa niman aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan oo u yaqaano sida wax loo kharibo, sida wax loo burburiyo, sida inta muxuu ahaa waxay haystaan telefoonada Israa'iilku waxay haystaan xagga telefoonada waxa lagu basaaso shirkadaha ugu khatarsan waa Israa'iiliinta. Waxa Israa'iiliinta dadka lagu basaaso ama wax lagu xado oo dhanna Imaaraadka way ka iibiyaan. Haddaanay systemka hagarayn oo sistemadan wax lagu foodgaraynayo waa la hagarayn karaa oo aanay dhac aanay u iman. Maanta miisaankii wuxuu u janjeeraa xisbiga Kulmiye. Ayaad moodaa inay isu xulafadu ay isla meel dhigeen inay soo saaraan. Nin waliba dee wuxuu uu dhigtay Muuse, wuxuu u dhigtay oo aan la jeclaa inay dadku xisbiga muxuu ahaa Wadani ay tooshka ku shidaan, may samayn inay siyaasad ahaan u guulaystaan oo siyaasad ahaan uga adkaadaan. Hase yeeshee waxay ku isticmaaleen kaarkii qabiiliga ahaa ee
Wuu isticmaalayay dee isaguba.
Ya.
Ee isaguba isticmaalayay dee.
Ha, ku isticmaalayay bay la
Ila wax kale kuma shaqeeyaan, qabyaaladaasay ku shaqaystaan, ma wax kale ku shaqaystaan?
Ha.
Ila yaabti dowlad maaha waxaan iyo waad aragtaaye, wixii ay ku shaqaysanayeen unbay ku shaqaysteen.
Bay ku shaqaystaan.
Oo lagaga badiyey oo orange lagaga dhiga.
Ha, dhulkaa lagula.
Dee soodiga arkay suldaankii guud ee Habar Awal iyo Cali Guray oo aad ogeydana naf iyo maalba u huray koranka. Intuu Cibraan oo shiraya u yimi Cali Guray ayuu yidhi halkanay ahayd buu yidhi 7 sannadood ka hor markaynu jeegaanta ahayn eenu ninkan dhisanay. Maantase haddaad tol noo tihiin ninkii waynu ku khasaara oo farteennii baynu eednay. Haddaad tol noo tihiin ninkaa nala legdo, ninkaa nala keena meesha.
May, Muuse tabcadaa lala helay waxa weeyaan mid saxa oo karbaash saxa weeyaan in dhulka lagu dhigo oo weliba waxaan kuu sheegayaa sida aan kuugu sheegaya.
War adigaa reer Hargeysa iyo reer Berberaahi, waxaan kaa doonayaa reerka aad ka soo jeedo dhulkan Hargeysa laga haysto. Waayo guddi baanu samayna reer Isxaaqa.
Haye haye.
Hartiga waxa laga haysto ee ninkan korankii ka qaaday beere badanaa leediin buu haystaa.
Gartay.
Waxaanu doonaynaa inaa isa soo waraysataan oo faylkan lagu soo wareejisaan oo aad nala howlgashaan. Ninkan ummad buu haystaa, maaha anigu dan guud ka hadli maayo. Ummad adigoo kala ah xaqoodii buu haystaa oo reer bari iyo reer galbeed bale.